الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waad salaamantii meel walba wada joogtaan. Af Soomaalina waan garanaya, dadka si umalaynaya maa, laakiin waan jajabsadaa. Laakiin af Swahili aan ku hadlaaya saan u gafin. Af Soomaali markaan ku hadlaya dhihin sijuygii baa yimid oo af xun uu ku hadlay, yaa la dhihin afku naga fasahaadiyey. Laakiin af Swahili aan ku hadlaa, taas ay fudud insha Allah. Maadaama ninka dukaanka af Swahili waad kula hadli kartaa oo waxoo ka gadan kartaa, intaan kuu sheegi karo waad fahmi kartaa, soo ma? Bas intaasaa lee qabta. Aniga waan soo koobi doonaa. Laba qisom baa idiga sheekeynaa. Qisada koowaad waa qiso waktigan dhacay, qisada labaad waana qiso wakti horey dhacay. Qisada koowaad, kulikuwa na kijana mmoja katika nchi za Kiarabu. Nchi za Kiarabu, sitasema ni nchi gani, lakini Khalij, the Gulf States. Huu kijana alikuwa na tabia ya kuangalia mambo machafu, so akawa amesubscribe katika kama vile mtu anavyosubscribe katika Netflix, alisubscribe katika porn site hizi za watu wanaofanya uchafu. Aliposubscribe akapewa nafasi ya watu wanne kuuse that password, kama vile Netflix. Netflix people have four subscribers, sio? One person, hal qof hadduu bixiyo, afar qof isticmaali kara Netflix, soo ma? So mowqicaas waa wixii wasaqda lagu sameeyo. Ilaah maxaan ka baray inuu arrimahaas naga xifdiyo, kuwiina waxa daawada Allaha ka madoobeya insha Allah. Ilaahayna ha u toobad, toobadu Allah uga aqbalo. So wiilkii muxuu sameeyey? Asxaabtiisii buu passwordkaa siiyey, qof walba buu qayb siiyey, dad uu kalsooni ku lahaa oo asxaabtiisa ka mid ah. So asaga iyo saddex kale oo dhalinyar, they end up sharing and watching. So what happened, huu kijana kwa bahati mbaya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kijana akakufa. So kijana alipokufa, walikuwa vijana wanne, hawa watatu wakasikia vibaya sana, wakaenda katika janaza, wakamswalia, wakamzika. Na walipomzika yule kijana, akirudi nyumbani baada ya siku moja na huzuni, rafiki yake amepata email kwamba kuna video mpya latest imekuja, mambo machafu, angalia. Sasa yule kijana akasikia vibaya, akazungumza na wale wenye hiyo website, akawaambia, mimi ni mmoja katika wale subscribers, lakini yule aliyelipa amekufa na mimi sitaki kuangalia tena, na nyinyi nawaomba mufunge. Wale wakakataa, wakasema maadamu amelipa mwaka mzima, sisi will share. Sasa hakuna kitu kibaya kama mtu, qofka maxaa fiican, yani dembiga ma fiicna, laakiin dembi qofka inuu asiga isku ekeysiiya fiican. Laakiin dembiga dadka kale haddaad dhex gelisid, hadda inankan halkaa wiil dib uu soo noqday, labadii kalena way daawanayaan, asagoo qabri ku jiro dembiga u socdo. So ani maxaa idila talin lahaa? Qofka muslimka inuu ku dadaalo inuu ceeb asturo, inuu Ilaahay u toobad keeno gafkuu sameeyey, laakiin dembiga xataa naftoodu ka tambadiyo inuu qof kale inuu mushaarako ku sameeyo. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun." Waan idiga digaya. Asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, umma katika watu wote watasamehewa isipokuwa almujahirun. Mwajua almujahirun ni nani? Ni yule mtu ambaye anatangaza dhambi yake, hafichi, anatangaza. Ni mtu ambaye akiwa ni mwenye kupaka makeup atakuwa ni mwenye kuweka katika page watu wamwone, anafundisha wengine kupaka makeup. Ni mtu ambaye kijana anapovuta shisha akiwa mahali anashare katika TikTok na Instagram, mpaka anakuwa ni mwenye kufanya dhambi kuwa ni kitu kizuri. Qofku dambigu qurxinaya. Markaas nafta daciifka markay waxa arkaan maxay u malaynayaan dembiga in lagu raaxaysanayo, laakiin qof dembi kuma raaxaysto, cadaab unbuu kala kulmaa. Haba ahaatee, qisada labaad, sheekhu af Soomaali ma iska wata, baasha way socotaay, af Soomaaligaa iska wadana, raali ma ku tihin? Ayib, qisada labaad aan idiga sheekeyn lahaa waa qiso waqti hore dhacay.
Nin la dhaho Fudayl ibni Ciyaad raximahullah. Fudayl ibni Ciyaad muxuu ahaa dadka waagii hore saxaabadii markay dhinteen dadka imaadeen kadib uu ka mid ahaa. Gabar baa jiray uu jeclaan jiray. Habeen buu gabadhii la ballamay. Ninkaanna muxuu ahaa dadka markay waddada marayaan qaaticu tariiq, isbaarays maa la dhaha, isbaarow dhigtaa. Dadka markay waddada marayaan meeshuu dadka ku gaadaa oo waxuu ka xadaa. So habeen habeenada ka mid ah ma doonayna inuu waxa soo xado. Gabar uu jeclaa ula ballansanaa. Gabadhu asaga usii socday, dad baa waddada maraya. Markaas dadkii maraya musaafiriinta ahaa dadka kale ka digaya, waddadan ha marinay, kii inkaarka qaba baa meesha idinku sugaya, meel kale mara. So arrintii baa la weynaatay markuu arkay dad muslimiina oo musaafir ah oo Ilaahay markuu yidhi dadka zakada u xaqalay, ibni sabiil baa xaq u leh. Qofku markuu dhoofayo oo waddada maalin walba masaajidda lacag baa uga aruurina. Markaas wuu ka xumaaday. Ilaahay wuxuuna amray dadkan oo safarka gala inaan wanaajino, anigina inaan wax ka xada heer baan gaaray inaan haddana dadkii iga sii cararaan. Bes asagoo gabadhii usii socdo, gabadhii oo habeenka la ballamay, markaas habeenaha guriga meeluu marayo luuq muxuu maqlay qof Qur-aan akhrina habeenka tukanaya tahajudka. Tahajudku markuu wadaadka tukanaya aayaddan buu akrinaya, ku celcelinaya. Qur-aanka badanka Soomaali haddaanay waan garanaynaa Suurat Alxadiid. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Is it not time? Till when? Waqti ma gaarin miya? Waqtiga soomaana gaar waqtina aniga usoo noqotid. Ilaa mata? Till when aniga ay casin doontaa? So arrintii baa la weynaatay. Markuu aayaddaas maqlay wuu iska ooyey, uu fariistay, uu yidhi: aana alawaan, aana alawaan, Ilaahay waa la gaaray, waa la gaaray, waan ku toobad keenay, hadda kadib kuma casinay. Meeshuu ka laabtay, muxuu u qasday Beyt Illaahi Alxaraam almaka. Meeshii buu aaday, cibaado buu u go'ay, qiyaamu leyl iyo siyaamu nahaar. Markuu Ilaahay u toobad keenay, cibaadada badsaday, Ilaahay darajadiis kor intuu u qaaday, ma ogtay qofkuu noqday intaa kadib? Ma garanaysaa wuxuu noqday? Imaamka Kacbaduu noqday. Marka waa nin la dhaho Fudayl ibni Ciyaad. So qisadan waxaan idiin sheegaya oo idinku soo qaaday maxaa waaye? Qofka mu'minka si kasta ha u fogaado, maadaamuu go'aan gaaro inuu Ilaahay u noqonayo, Ilaahay uu aqbalaya. Maanta meeshan yaa diyaara maanta inuu Ilaahay ugu noqdo? Hala istaago qofka diyaara inuu Ilaahay u noqdo. Anigaa diyaar ah. Yaa diyaar ah maanta inuu Ilaahay ku noqdo? Oo wadaadaha diyaar maytid? Uko tayari, Sheekh? Yaa diyaara maanta inuu Ilaahay ku laabto? Yaa diyaara maanta in Ilaahay u toobad keeno? Yaa diyaar maanta Ilaahay inuu ku farxiyo? Hadda af Soomaali iga dhamaad, hadda af Saaxila ku hadla. Ma sii wadaa? Ma af Saaxila ku ducaynaa. Nani yuko tayari kumfurahisha Allah? Sote tuko. Nani yuko tayari kumfurahisha Allah? Nani yuko tayari kilillah kutoka kalbi yake kumfurahisha Allah? Takbir, takbir, takbir! Baraka Allah fiikum. Ilaahay u toobad keeno, toobadeena Allah naga aqbalo. Baaraka Allah fiikum. Sheekh, aniga intaasaan ku ekeysay.